Faadumo markii ay ogaatay inuu yahay ninkani Malakumowt, way ooyday, waxayna tidhi: "Musiibo ayaa nugu dhacday, waxaa dhimanaya rasuulkii Ilaahay ee ugu dambeeyey ambiyadoo idil, waxaana noo go'ay waxyigii samada ka imaanayay iyo naxariistii. Waxaa weynay hadalkii rasuulkeenna. Maanta kadib ma maqli doono salaantii nabigeenna Muxamed, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee." Intaa kadib rasuulku wuxuu yidhi: "Faadumoy, waxaad tahay qofka ugu horreeya ee aan isla kulmayno maalinta aakhiro." Wuxuu kaluu yidhi rasuulka, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, "Malakumowdow, soo gal." Malakumowd waa uu soo galay, wuxuuna salaamay nabiga. Wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum yaa rasuul Allah." Rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Wacalaykum assalaam yaa Malakumowt. Malakumowdow, ma waxaad igu timid inaad isoo siyaaratid mise inaad iga qaadid nafta?" Malakumowt wuxuu ku yidhi: "Waxaan kuugu imid inaan kusoo siyaarto kaana qaado nafta haddii aad ii idinto, balse haddii aad ii idmi weydo waxaan iska noqonayaa." Intaa kadib nabiga ayaa yidhi: "Malakumowdow, xagee ugu soo tagtay Malakul Jibriil?" Malakumowd wuxuu yidhi: "Waxaan ugu soo tagay samaa-u dunyaa." Isla markiiba waxaa yimid Malakul Jibriil, wuxuuna soo fariistay nabiga madaxiisa, wuxuuna rasuulkii yidhi: "Miyaad ogeyn inuu amarkii soo dhowaaday?" Wuxuu yidhi: "Waan ogahay, rasuulkii Ilaahayow." Rasuulkii wuxuu yidhi: "Igu bishaaray Ilaahay agtiisa wixii ii yeela oo karaamo iyo wanaag ah." Malaku Jibriil wuxuu yidhi: "Albaabada samada dhan waa la wada furay, malaa'igtii Ilaahay safsaf safaf bay galeen ayagoo sugaya ruuxdaada." Intaa kadib rasuulku wuxuu yidhi: "Igu bishaareeya siday ahaan doonta ummadayda maalinta qiyaame." Bal ka waran naxariista rasuulkeenna, isagoo jooga xilligii sakaraadka ayuu inaga fikirayay. Aan ku sallina nabigeena Moxamed, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Sidaas ayuu ku geeriyooday rasuulkeenna, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee.